Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba iyo xilli walba oo ay idiin tahay. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV iyo barnaamij gaar ah oo aanu maanta ku eegi doono shirweynihii labaad ee xisbiga Wadani oo maalintii shalay ahaa soo gebagaboobay, islamarkaana aada u xiiso badnaa oo isbedelo badan ay xisbigaasi kusoo kordheen. Waxaa barnaamijka igu martiya Ibraahim Aadan Qoobey oo ah guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ee dalka Maraykanka, sidoo kalena xubinka ah guud ahaanba xubnaha xisbiga Wadani. Waxaanu eegi doonaa siyaasadda guud iyo ta gaar ahaaneed ee Somaliland iyo xisbiga. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya Ibraahim Aadan Qoobey, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah iyo barnaamijkan kaga qayb qaadatay.
Waad mahadsantahay Irshaad, wal adiga Horn Cable TV.
Ibraahim, ugu horreyn waxaan ku weydiin lahaa intaanaan horta u gudagelin siyaasadda iyo barnaamijkaasi xisbiga Wadani, maadaama aad ahayd guddoomiyihii hore, sidoo kalena aad xubnaha xisbiga ka mid ahayd, waxaan ognahay inaad aad iscasishay islamarkaana aad ka tanaasushay inaad xisbiga aad ka mid ahaato. Waxaa nooga taataaban kartaa waxyaabihii kuu kalifay isbeddelkaasi inuu yimaado ama aad ka tanaasusho guud ahaanba inaad ka mid noqoto xisbiga Wadani?
Horta su-aasha hore layma weydiin. Xisbigan Wadani ka sheekeynayno, anigu waxaan ka mid ahaa aasaasayaashiisa. Taariikhda mar walba waan sheegaa, 6dii Oktoobar 2011kii ayaa xisbiga lagu dhawaaqay. Aniga iyo Allah naxariista aabbahay ayaa ahaa dadkii ugu horreysay ee Cabdiraxmaan Ciro xisbiga kala qayb gala. Ilaa maalinta ilaa laga soo gaarayay sanadkan bishii March 24keedii xisbigaasan ka mid ahaa. Maraykankana guddoomiyihiisaan ahaa oo sanadkii 2020 ayaan guddoomiyihiisa noqday. Sababta qudhahee aan xisbiga markaan iska casilay, horta waxaan ka gaabsaday inaan tafaasiil ka bixiyo, oo dabcan waan isu sharaxay baarlamaanka inaan musharax noqdo. Iscasilaaduna waxa ka timid un hankii iyo siyaasaddii aan ordayey. Dad badan oo xisbigaanu asxaab ku nahay iyo dad badan oo xisbigaanu isku baranay intaba go'aan horta ay jeclaysteen muu ahayn, laakiin aniga shaksiyan markaad siyaasad ku jirto waxaa jira go'aano mararka qaar kuu fiican inaad qaadato. Ujeeddadu waxayd inaanan musharax u ahayn keliya inaan hankayga meel mariyo, laakiin waxaan u ahaa musharax inaan halgan u galo xisbiga. Wuxuuna ka dhalatay iscasilaadaydii musharaxnimadii. Waxaanu ku tartanay nin aan isku deegaan nahay, waan uga awood badnaa deegaanka dhanka anigu shaksiyan. Musharaxnimadan waan uga qualifiedsanaa, xisbigan waan uga kaadirsanaa. Haddana xisbigii nasiib daro si qalloocan wuxuu qaatay musharaxii kale. Musharaxii kale maanta xisbigii lama joogo. Markuu ka soo baxay wuxuu galay Kulmiye, waana xildhibaan baarlamaan ku soo baxay. Nasiib darada kale waxa weeyaan inaan xisbiga xataa usii sheegayba inaanu ninkaasi ahayn xildhibaan xisbiga Wadani. Horta xisbiga laba jeer buu khasaaro, ninkuu qaatayna uu ka tegay. Kaadir anigu de ahaan uu lumiyey, labadaas khasaaro uu ku dhacay. Anuse uu qaatay uu Kulmiyu galay. Hadda shirweynihii u dambeysay muu joogin, xildhibaanada kumuu jiro, uma codeynin gudoomiyaha baarlamaanka. Doorasho baarlamaanka Faratoon buu coday, ma garatay? Marka macnuhu waxa weyaan inuu saas ahayd sababtan isku casilay oo jobs ma ka sheekeynayo in detail processka musharaxa u maray iyo guddoomiyaha iyo xiriirkaygii iyo yani waxaan ka wadaa waan isqiimeeyey kaadir xisbiga oo ninaan kaadir ahayn lagu bedeshay. Saas awgeed baan dabeetana step down sameeyey.
Okay, waxaan ka warqabnaa in iscasilaadaadii ayanu usoo wada joognan ogeyn inaad sheegtay inaad xisbiga iska casisho ood ka tagtay. Wax naga dambeeyey ma jirta ama cid aad ku biirtay mise weli?
May, horta anu xisbiyada waxay noqdeen xisbiyadan oo dhami maada xisbiga meel ka gaadhaynin ood hankaaga ku soo bandhigi karaynin oo aanad magarasa dee yani waktiga aad gelisay iyo adduunka aad gelisay iyo Cimrigaaga intaad gelisay aanad markaa odhanaynin xisbigii dee meel baad ka gaaraysa, dee marka waxay noqonaysaa inaad istraab horta inta xisbiya dhan soo baxay. Marka xisbi kale ku qancay ma jirto runtii. Horena xisbi kale uma gelin, labada xisbiye kale xataa Kulmiye iyo UCID weligay habeen meel lima fadhiisan.
Waayahay, waxaanu jecel lahay ama aan jeclaan lahaa, maadaama xisbiga raggii ugu cadcadaa in badan xoogaal usoo ahaa, xaalado badan soo joogay aad ka mid tahay, xaalado guud oo xisbiga gudihiisa inaan kaa weydiiyo. Ugu horreyn, shirweynihii labaad markuu soo gabagaboobay, waxyaabaha la calaamadiyey ama xiisaha leh ayaa waxay ahayd in guddoomiyaha xisbiga uu Cirro ka tanaasulay, isla markaana uu ku wareejiyey Xirsi. Marka laba su-aal oo isbarkan baan ku weydiinayaa: sidaad u aragtaa arrintaas uu Cirro ka tanaasulay? Sideese u aragtaa guddoomiyaha la magacaabay Xirsi inuu xisbiga wax kusoo kordhin kara iyo waxyaabaha laga filanayo maxay tahay?
Horta anigu marka horta ra'yigan cabiray, xisbigiina kama mid ahayn. Ra'yigan cabirayana xataa haddaan ka mid ahaan lahaa aan aaminsanaan lahaa. Marka koobaad waxaan doonaya inaan ogaano siyaasadda Somaliland, stakeholderska waa saddexda xisbi, guddoomiye xisbi weyn. Axsaabta guddoomiyaasheeda baa doorashadii ka heshiiya oo khilaafyada sharciga doorashada ka heshiiya, iyaga miiska fadhiista. Dhinac markaad ka eegto arrinta, waa ugub musharax madaxweyne nin doonaya oo chairmannimadii xisbiga wareejiya, isla markaana aan doorashadii la garanay xilli ay dhacayso. Muxuu dhahay macnaha? Yani 2022 inay doorasha dhacdo iyo inaanay dhicin duruufo badan baa ku gadaamay. Horta anugu ra'yigayga shakhsiyanka Ibraahim ahaan waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Cirro maanta wuxuu banaanka uga baxay taladii qaranka. Waxba kulaha marka guddoomiyaha waxba laga weydiinaya international communityga, axsaabta, golayaasha qaranka. Xataa xeer number 14 wuxuu siinayaa, yani macaamilka koobaad ee xisbiyada wuxuu siinayaa guddoomiyaha. Marka Cabdiraxmaan inuu musharax noqdo cadaysimo ah oo xisbiga banaanka uga baxo, aruur ahaantii xataa haddaan maanta Waddani ka mid ahaan lahaa, ra'yiga maan taageereen, siyaasadna maaha. Aan ku daro, Xirsi baa guddoomiyaaba noqday, soo maha? Oo shalay loo doortay. Sawir baa la bixiyey odhanaya wax uguba oo taariikhda ku cusub ayuu Waddani keenay. Anu ra'yiga ka guddooma qabaa. Way daawan doonaan reer badan, rag badan oo reer Wadaniya ama dad badan oo reer Wadaniya. Arrintani gunteeda cidima oga. Yani guddoominimada Xirsi inuu Cabdiraxmaan Cirro musharax noqdo, no one knows. Yani dad yar oo tiro yar ba og, laakiin imageka dadkaas bixinaya odhanaya go'aan siyaasadeed oo guula la qaatay, haddaynu noolaan waan arki doonaa inay guulta inay guul daro tahay. Laakiin arrintani waxa weeyaan waxay u eg tahay arrin Cabdiraxmaan Ciro ku noqotay ee laf dhuun gashay.
Waa sax. Aan ku noqdo hadalkaaga, Ibraahim. Waxaa tidhi pictureka ama imageka la arkayo say u muuqata maaha oo waxyaaba badan looga imagine. Waxaad og tahay ma jirta oo aad is leedahay?
Anigu shakhsiyan waxbaan anfaalaynaya anigu.
Maya, wax aad si khaas u ogtahay oo sawirkaasi.
Xogaalnimadeeda dee ma doonayo inaan public wax wada keeno, laakiin waxaan aaminaadeeda u sheegaya oon weliba doonaya dad badan oo ra'yi qaba inay arkaan, inay maqlaan in arrintani tahay wax inqilaab aan ku sawirin karo. Wayde siyaasad ma aha doorashada madaxweynenimada ninka u taagani inuu muddo daabkeeda dhiibo.
Waayahay, anigoo weli su-aasha dib ugu laabanaya, Ibraahim, waxaan ka warqabnaa in xisbiga Waddani maanta ay ka mid yihiin rag fara badan oo la baxay isbahaysigii xisbiga Kulmiye. Ayaad moodaa intoodii ugu badnayd, haddaanay dhammaantood bahayn, inay xisbiga isugu soo biyo shubteen. Iyagana waxyaaba badan baa, tuhun badan baa jiro isbahaysiga in inqilaab ay ku sameynayeen ayaa berigii lagu eedan jiray Siiraayo. Marka ma taasaad u aanaynaysaa miyaa ood is leedahay masawirka saasay kula muuqatay mise inqilaab markaa tiri hadda?
Tasiilaayo xataa markaan uga soo shidaal qaato, hal habeen madaxweyne Siilaanyo ninka u yeedhay Xirsi buu habaa layidhi, uu ku yidhi musharaxu waa Muuse ee taageer. Uma yeedhin Xuseen Axmed Caydiid iyo Maxamed Biixi Yoonis iyo Cabdisaaq Khaliif iyo wasiiradii kale badnaa, agaasimayaashii balasa, qaar badan baa saxsan noocaasa. Raggaasoo dhan muu yeedhin, xirsun buu sheegay. Maxamed Biixi maalintaa ninkii daawad xasuustaa, wuxuu yidhi: "Annaga markuu wasiirka madaxtooyadu noo sheegay baan go'aanka la qaadan." Horta it means way adag tahay 24 saacadood gudahood in go'aan intaa oo xubnood wada qaataan haddaanay jirin shabakad isku xidhan. The same shabakad hadday wadani timidna, horaan u sheegayo, gool bay lahaayeen, ujeeday leeyihin. Ragga dowladda inay ka dareeraan go'aansaday, ujeedda iyo hadaf midaysan bay leeyihin. Some of them way xaqiijiyeenoo chairmankii baarlamaanka waa haysta, maantana chairmanka wadani bay haysta. At the same time ana waxaan taaganahay oon aaminsanahay welina cidima ogaan karta nimanka waa rag u baahan intelligence Somaliland oo dhami u fiirsado ama hadee runta ka
Waayahay.
Hadda markaan inaga noolba dowlad iyo xisbi dee.
Waayahay, Cabdiqaadir Jirde isaguna wuxuu sheegay inaanu buuxin karin booska guddoomiyenimo oo uu ka gaabsaday. Arrintaasi wax aad kala socoto ama si ay kula muuqato maxaad?
Cabdiqaadir waxaa Jirde oo nin weyn horta, siyaasi weeye, rugcadaa weeye, nin xataa sumad reer lamaha. Ilaa shalay ninka shirki laga ammaanayay isagu ah. Wax kasta horta lagu sheegay ninka anigu ku waafaqsana. Cidda ammaanaysa ammaanta uu leeyahay laysma xaqiro. Anu ninkaa waxaan bartay 98-kii isagoo chairman ku-xigeenka baarlamaankii hore ah oo qaybo ku xiga. Cabdiqaadir Jirde statesman weeye. Ciro wuxuu u sharaxay inuu noqdo guddoomiye isaga ka dambeeya, laakiin waraysi uu bixiyey markaad daawato, Cabdiqaadir wuxuu sheegay inaanu arrintaa laba sababoodba markuu eegay wadi karin. Sababta koowaad, wuxuu sheegay inaanu dhaqaale u heli karin oo ganacsato iyo dad deegaankiisa markuu la kulmay inuu ka waayay inuu taageero. Talabaadna wuxuu yidhi da'deyda nin weyn bana ayuu yidhi. Waa runtii, isagii madaxweynaha isku daa 74 jir weeyaan. Marka inaanan 4 sano u dambe nafteeda kusii gelin risk, sababaas uu sheegay. Laakiin xataa hadday uu jirdiisa uga tanaasulo, uu gudoomiyada uga tanaasulo, ku ceebsan maayo labadaa duruufood uu sheegay oon midna dee ta naftiisa mooye teela deegaankiisa aanan ogeyn. Dee xaq uu leh inuu ilaa waan ka tanaasulaya, waan qabanay labada.
Waayahay, Cabdiqaadir Jirdoo kale beeshiisu way cabanayaan, waxay ku eedeynayaan xisbiga Wadani inuu ballanqaad uga baxay. Isaguna guddoomiyaha ma buuxin karo, xaggii dhaqaalaha ayaa ii saamaxayn buu yidhi. Marka arrintaas see loo xidhiidhin karaa? Marka iyaad u malaynaysaa inay tahay waxa saxda ah?
Horta hele, anugu deegaanka Cabdiqaadir ka soo deegaan weyn, dadka de Somaliland markaad kasi tagta beesha dhexana dadka ugu ficilka badan.
Ha, laakiin isagu wuxuu leeyahay qaaraankii baan waayey.
Beeshana waxay ka cabanaysaa inuu in
Beesheena waxay leeyihiin arrintu qaaraan maahane, waxay leeyihiin ciyaar ciraha xisbiga Wadani baan ballanqaadkii nooga baxay. Marka waa arrin aada isku diideyso.
Anigu arrinta markaan eegay isagu siduu u dhigay waraysigiisa, waxay ahayd in sidii si lamida loo dhigo. Mas-uuliyaddu Cire leeyahay taas. Tusaale, wuxuu yidhi markii horreysay kumeelgaalka laga dhigay Cabdiraxmaan Cire iyo odayaal iyo odayaal baa isu tegey. Markanuu Cire u diray inuu reerkii u tago Jirde, anu waxaan arkaa the big mistake dhacay. Cira ilduufay inuu Cira yidhahdo: "Jirdow, adoo deegaankii wada hadday ku yidhahdeen kuna caawin mayno, waxna ku tari mayno, adna aadna weyn tahay, deegaankii keeno, ciddii kalena dhisilayd ya aynu xisbigii si wada jira ugu wareejino."
Waaye, mar kale haddaan usoo noqono, siyaasiyiin badan baa kusoo biirtay xisbiga oo ay u badan tahay tiimkii la baxay isbahaysiga Kulmiye. Cabdi, maxaan ku rahdaa, sidoo kalena Maxamed Xaashi iyo rag kaloo culus oo iyagana la raadinayana way jiraan. Ibraahim Mahdi Buuba raguu ka mid ahaayo xisbiga dadkii soo aasaasan, iyagana cabasho badan buu isna hadaladiisa waxaa ka mid ahaa inuu lahaa dadkii xisbiga usoo halgamay baa dibadda la dhigo, dad iska cusub ayaa soo galay. Marka sidee kuula muuqataa siyaasadda xisbigu, halkee inay gaari karto?
Waxaan doonayaa inaan laba arrimood ku kala sheego. Horta dee xisbigu waa xisbi siyaasi. Buuba iyo aniga iyo raggii originally ku qancay fikirkiisa horta inay joogaan bay ahayd maanta. Oo dee xisbigu maaha inuu lumiyo dad maaha, Waa dad haysta wax usoo kordha. Tusaale, Kulmiye inta badan weliba deegaanadiisa asaaska base-ka ah, inta badan raggii asaasa way joogaan, egada way joogaan. Siyaasiyiinta haddaba isbahaysigu ku soo horreeyeen iyo kuwan Kulmiye dambe iyo kuwa wadani raadinayo, horaan u sheego, waa 40 nin oo waddanka iswadaarta. Waa 40 nin oo aniga iyo adiga iyo mustaqbalkeenu leba. Waa 40 nin hadduu Muuse wasiir ka dhigi waayo kay dareeraya. Waa 40 nin hadduu beri tole mid kale madaxweyne noqdo ugu yeeri waayo ka dareeraya. Waa 40 nin oo yani waddanka aad moodo inay share ku yihiin taladiisa. Tusaale yaroo kooban haddaan ku siiyo, Cukusa shalay tole shirka kaga dhawaaqo inuu yahay doorashadii hore intaana dhicin, hadday gata tii deegaanka kale intaana dhicin, dee wuxuu ahaa ninkii doorashada ku matalayay Kulmiye, la taliyey madaxweynaha arrimaha doorashadu ahaa. Wuxuu ahaa afhayeenkii madaxweynihii hore Siilaanyo. Kulmiye baxtiyu ahaa, soo ma? Hadee su-aala haddaad weydiisad maanta tiraa, waay aad Muuse uga tagtay? Muuse waa xukuumadda. Waay aad xisbiga uga tagtay haddaad tirahdo, sababta sheeg. Dee adeer, xisbigii madaxweynaha waddanka ka taliyaay xisbigaa wuu jiraa, dee wuu ku baahan yahay. Dee principally ma ku qanacsanay? Dee hadha dee intaad haddaba waddana shirkiisa inta timaada kaga dhawaaqin waan ku biiray, halkaa intood istaagto waxaad tiraa mabaadidii aan xisbiga kaga mid ahaa ee caynka iyo caynka ahayd ee aan xisbiga yani mar kasta ugu dagaalami jiray ayaa wax iska bedeleeno, ama mabaadidiiba xisbigu ka guuray oo aragtiba isbedeshay. Sida awgeed maadaama aragtida xisbiga kumaan qancin, waan iskaga baxay. Xisbiyada dhibaatada haysta waxaweyaan ninkaa chairmanka un baa leh, dadkan ag jooga inay xisbiga wax ku leeyihin isuma haystaan. Anigu markaa eeg, markaan shaksiyan ka hadlay Ibraahim ahaan, waxaan wadan ugu soo waxaan yidhi kaadir baan ahaa, kaadirnimadeydii ayaan la qiimeynin male. So taasi waa marka xisbiga waan iskaga tegay. Taana isu garan soo ma haddii uu xisbiga aragtidii keeni waayo, aragtidaad ku taqaanay ama kula socotay ama fikirkii siyaasadeed kula shaqeynaysay hadduu isbedelo. So marka waxaan ku sheegay horta ragga wadani raadinayo waa raggii Kulmiye, ragga jooga waa ragga Kulmiye. Gebiga hoggaanka dabiya dacal maanta waddan inta hogaamisa waa Kulmiye. Hadda dhegeyso, waxaan doonaya walaal markaa kuu sheego, inagu waddan baynu doonayna soma, waddan baynu doonayna soma. 40-kan inay iswadaarinaya 30-kan sannadood hadday tala dhaanta hayaan, talada 40-kaa sano wadeen, halkaa maynaan taagnaaneen. Maantana halkayna dhaafin maayo. Ama Muuse madaxweyne ha noqdo, ama Ciri madaxweyne ha noqdo, ama Faysal madaxweyne ha noqdo, 30 sano mayna baar ka jarin raggina dhaafinaya raggaas.
Laakiin Ibraahim, marka guddoomiye loo magacaabay oo xisbiga uu guddoomiye talada uu awoodda ugu badan leeyahay ninkii guddoomiye yahay oo isagu loo daba fadhiyo xisbiga ku magacaaban yahay, adiga iyo ragga aad soo sheegtay inay la aas-aasayna aad meesha joogtaan, haddii uu dareemo inaydan la wadi karin, welima inuu ku taagnaadaa go'aankii ahaa Ibraahim iyo siyaasiyiinta kale la midkaa way la bilaabeenoo way la dhimanayaan haddaan saxsannahay iyo haddii aanu qaldannahayba?
Maya, waxaan ka wadaa horta dee xisbigu waa koox. Imka haddii ururada la furo, aniga adigu urur haddaynu furano, waynu isu nimid sama, afkaar baynu soo imanaa, mabaadi baan dhiganaa, siyaasad baan dhiganayna. Waxaasoo dhamina waa inay base u yihiin dastuurka waddanka, soo maade? Macnaheedu maaha markaa inaad adigu aniga leedahay ama guddoomiye qofkan leeyahay, soo maha? Ra'yigaygan kuu contribute garanaya, waqtigaygan ayaan ku darsanaya. Yani dhammaanta waxaan isugu nimid ideolojiyadda odhanaysa waddankan taladiisa sidaa inagu yani maxaan kusoo kordhi karnaa, yani waa inaan kaaga duwanaano kuwa kale wax. Marka horta xisbiyada waa nooca, laakiin dhibaatada waa maxay? Xisbigii qof baa aasaasay ama wadani maan aasaasin, yani magaciisa waan isku qoray markii koowaad, laakiin qoraalkiisa hore yani way yartay dadka odhanaya Cira waan la soo qoray ama xeerkiisa hore. Marka la diiwaangelinayo ururada diiwaangelinta laga diiwaangelinayo, dad badan baa liiska lagu qoraa, for example. Marka horta macnaha waxaa weeyaan dhibaatadan dambe ee qof walba xisbiyadu uga tegayo marka dambe hortaas noqota, laakiin xisbinimada laftigeeda Kulmiyoo kale dee Siilaanyo asaasay ma joogo, uu ka tegey, soo maha? Muusena muu aasaasin. Muuse markuu urur ka soo baxay Kulmiye ayuu madaxweyne Muuse Biixi ku biiray Kulmiye. Laakiin maxay taas caddaynaysaa? Inuu xisbi yani guddoomiye xisbiga hore oo asaasay jiray, La isbedelay, marka Cukuse kama xigin.
Dee haya, taa mid la mid a hadduu yiri Ciro waan ka tegay, waan iscasilay, intuu aas-aasay buu ka tegey, soo maaha? Ciro xisbigii waan aas-aasay buu yidhi, maantana guddoomiyennimadii buu wareejiyey. Marka miyaanay ahayn inuu baneeyey marka loo eego siyaasiyiin fara badan baa jiro, xisbiyo badan baa jiro, guddoomiyaashii aasaasay weli ay haystaan?
Haystaan. Anigu hadda taa mid umaan dee ku saluugaya Cabdiraxmaan iyo qof waloo muwaadin Somaliland yani inuu wax cusub kusoo kordhiyo saaxad siyaasadda iyo saaxadda bulshada, ganacsiga, inta waa loo baahan yahay. Laakiin Cabdiraxmaan markuu maanta candidate yahay, markuu doorashada hubiyo, markuu hubiyo yaa musharaxa Kulmiye ah, markuu hubiyo u codiyaa ka tartamaya, ayay u fiican tahay go'aanada noocan. Markaasuu go'aankana qiimo yeelanaya.
Maxaad u malaynaysaa, Ibraahimow, inay keentay in xisbiga siyaasiyiin fara badan ay usoo hanqaltaagayaan inay kusoo ururaan, ay isugu wada yimaadaan?
Ardadaamtaa waan caddaynaya. Aan iska soo qaad nafar naftaada laga soo qaaday. Haddaan Muuse Biixay aanu ahay oo arkay ummadda Ilaahay oo dhan oo halkaa wada martay, ma tartamaya? Waa su-aal soomaade. Ma tartamaya de. Gabiiley baa wadani gashay, Saaxil baa wadani galay, Togdheer labadeedii garabo way galeen. Ma tartamaya madaxweynahaas? Doorasho may qabanaya? Maya. Wey guuldarrada nin jecel ma jiro Afrikaanka, soo mahade. Anigu yani markaan caqligayga tuujiyey, xataa hadduu Ciro raggan heshiis la noqon lahaa at the beginning oo inay xisbigan intoo dham isku timaado oo xisbigu xisbi weyn noqdo, shirarka bar buu dib u dhigi lahaa, shirkan kale dib u dhigi lahaa, madaxweynuhu badka keeni lahaa, uu biyo dhiijin lahaa, doorashada ayuu banaanka soo dhigan lahaa, markaasuu raggan oo dhan xisbiga keeni lahaa. Hadda ujeedadan waxaan isleeyahay siyaasiyiinta badan ee wadani gelaysa, waxaan isleeyahay waxay doonayaan inay madaxweynaha ku dhiiriyaan inuu arko inuu cidlo joogo, ururadii furo. Eegata. Ujeedka wadan waxaanu isugu tegaya Maxamuud Xaashidhe, Cali Gureydhe, mid walbadhe, meel walba ha joogo, gobol ilaa degmo, mid siyaasi ka sheegtay oo Soomaaliya maalin xil ka soo qabtay. Hadduu maanta wadan wada galo, ilaa maarayaasha yaraa la eriyey hayadaha ayaa wadanoo gelin lale. So everybody wuxuu leeyahay influence, dad buu leeyahay, taageera buu leeyahay, maas buu leeyahay, soo maha? Dad means waxaa tusinaysaa haddii Somaliland la yidhaahdo degme degmaha loo istaago, haddii reer wadani degme degme nin kasta maalin siyaasadda heer kastaa joogtay Somaliland xil ka soo qabtay, Kulmiye ka tegay, maanta madaxweynahaas tartami maayo. Ujeedkana waxa weeyaan lagu dhiirigelin ururada.
Waayahay, iminka keebaa markaa jaanis fiican kula muuqda inuu guul ka gaari karo doorashada haddii la qabto, xisbiga Wadani iyo Kulmiye iyo raggan culus, aduu eegaya dadkan?
Waan sheegaya bade. Soo nin kule doorashada hadduu madaxweynuhu qabto sidan, dee waxa weeyaan dee wuxuu ku talagalay in la badiyo. Markaa waa hero, waayo dee ummadda Ilaahoo dhan baa ayaa ka soo horjeesatay. Waliba afartii sannadood uu xilka hayana dee eeg, aan horta mid lama yaabani, ninka madaxweynaha hadduu Riyaale yahay iyo hadduu Siilaayan yahay iyo hadduu Muuse Biixiga jooga yahay iyo hadduu kasoo socda yahay, horta mid waliba intuu aqoontiisa tumay nagu maamulay, soo maha? Nin anuu haddaan ka liito uu iga qiimo badan yahay, ima siiyana daraygiisa oo madaxweynaha tiimku cogtay aqoontoodii waarnimadoona ku xidhanta. Muuse 4 sannadood intuu yaqaanay iyo intii tiimku cogtay taqaanay ay waddanka ku maamulay. Laakiin anu markaan indho mucaarad xataa ku eegan siyaasadii mucaaradan, weligii mucaarad Kulmiye ku eego, ma garanayo mashruuc uu ku faani karo oo xataa xisbiyada mucaaradka soo qaadan kara oo odhan karaan waa adiga been baad sheegtay baad samayn kara. Waddanka waxa ka socda horey u socdeen, dekada haddii la dhisaya tag, Berbera Corridor hadday tahay, wax walba hadday tahay. Soo marka sida awgeed doorashadan la leeyahay hadduu qabto yaa chance weyn, hadduu madaxweynuhu saa ku qabto wadani baa chance weyn baan ku leeyahay.
Ma kula muuqataa in doorashadu ay dhacayso xilligeedii inay ku dhacayso? Ma kula muuqataa doorashadu? Kuwa maxaa?
Waan sheegayaa sababta. Horta doorashada November dhacdo weyn, November dhacdo weeyaan. Haddaynu kitaabka barna akhrino, Qur-aanka barna dafirno, miyuuna anfacaya? Constitution waddankeenna waxna haddaynu akhrino waxna diidno, heerde de saanu jecele maaha. Sharciga waddanka ee kay xisbiyadu ku dhisan yihiin iyo kay doorashadu ku dhisan tahay iyo madaxweyne lagu dooranayo labadaba, ama xeer ha noqdo ama qodob dastuur ha noqdo, waa sharci aan dhiganay. Sharcigadu wuxuu farayaa in 6 bilood ka hor laysanka xisbiyada la furo ururada. Hadda ma garanaysa, madaxweynuhu hadduu taa cuskado xaq buu leeyahay. Xisbiyada hadday taa cuskadaan, doorashada madaxtooyada la qabto, Xaq uma leh. Sabab xeerkan waddankaa loo dhigay, xisbiyada lagu maamulaya, ummad badanoo hamad iyo hanle baa jirta oo laga yaabo inay qaar kuwan ka wanaagsan oo kasoo dhex bixilaayeen. Marka iyagu isma difaaci karaan inay yidhahdaan 6 bilood ka hor laysanka naga dhacay, ururada laguma furi karo. Xeerkan furista ururada siyaasadda, xeer 14 oo labada goloba inta ansixin madaxweynaha loo gudbiyey oo madaxweynuhu soo celiyey, oo qodob dastuurka 75aad marka la akhriyo, dad badan oo aqoonyahanka Somaliland ku doodayaan iyo sharci yaqaanaba, xeerkii madaxweynaha xafiiskiisa ku ansaxay oo ururadu furay. Madaxweynuhu haystay 56 days xeerka. Dastuurkan wuxuu leeyahay qodobka 75aad baa filaya, 21 cisho madaxweyne ama ku saxeex mashruuca sharciya labada gole kusoo gudbiyeen guurtida wakiiladu ama ku soo celi. 21 cisho misuu dhaafay? 35 maalmood buu dhaafay, soo maha? 35 maalmood kadib uu soo celiyey. Baarlamaankii loo soo celiyey August baa loo soo celiyey, 21keedii, 22keedi. Cidna xaguhan kama dhigeen ama ha noqdeen baarlamaanka mucaaradka shirdoonkiisu inay qaranayaan oo iskale baalka iska haysta mar dib madaxweyne soo celiyey madaxweyne ama wax kala haystada. Mar walba dood baa imanaysa doorashada ka horeysa oo sharci. Doodaan wax isle waxaa ka dhigi karta maxkamadda sare. Dooddaa ururadu way furayiin, doodda xeerkaas uu ansaxay, doodda oo noqonaysa haddii xeerka wax laga bedelo in guurtidu dhinac kale ka eegto, dooddaa sida guurtida lagu dooranayay, dooddaa ma garanaysa hadda ma garatay. Dood baa horta taala adag. Sababta aan uga soo horjeedeen u leeyahay Cabdiraxmaan Ciro darnad waqtigii munaasibka maynu guddoominada dhiibana waxaa soo doodaa ninkii miiska fadhiisan lahaa buu ahaa. Eegata xisbiyadaa dhex maraya, xisbiyadaa ka heshiinaya xeerarka, xisbiyadaa ka heshiinaya, soo maha?
Su-aasha ugu dambeysay aan jecelahay inaan ku weydiiyo, haddii ururada la furo, waa laba su-aal oo isbarkan baan ku weydiinayaa. Haddii ururada la furo, xagee u dambeynaysaa xisbiga Wadani, ood walaac badan ka muujisay isbahaysiga iyo ragga hadda soo galay daraadood, maadaama aad sheegtay ama aad ka dhawaajisay raggii kaadiriinta xisbiga ahaa intooda badan inay bannaanka hadda ka joogaan? Ta kale ee aan raacsanaya waxay tahay, maxaa raggan hadda kusoo ururaya jooga iyo qaarka kale soo socdaba ay u sugan waayeen in ay urur iskooda ay furtaan intay halkan soo gelayaan?
Horta anigu waxaan ku qabaa fursad isku mid ay saddex xisbiba leeyihiin iyo ururada la furi doono, haddii la furo la abuuri doono ee cusub, sida xeerkan cusub loogu talagalayna waxaa la rabaa in dadku ururada toos soo doortaan, sidaynu Muuse Biixi iyo Cire iyo Faysal u kala dooranayna, inay saddex xisbiyo saddex qof oo kale ama lix urur oo lix qof oo kale ay dadka hor tagaan. Anugu waxaan aaminsanay marka mabaadi ku baalaystaan. Horta markaa fursadda oo loo sameyn yahay sida dadka hogaamin doona kuwa cusub iyo kuwan hore hogaamiyaashooda si ay ugu diyaar garoobaan dadka usoo qanciyaan ay ku xidhan tahay. Qoladan Wadani hadda hogaanka cusub ee Xirsiya, anu waan aaminsan marka urura furanaya, intii ururada la furo Wadani way ka baxayaan, urur bay furanayaan. Waan aaminsanaa, maanta maaha, weligay baan aaminsanaa ilaa maalinta kusoo biiray. Laakiin hadda waxay soo baxday nimankaasi inay xisaab yar markay isu geeyeen, urur intay furaan dadka ugu yeedhaan, inay inta raacsa yartay, specially Xirsi, dadka inta raacayso inay yaraanayso, inuu yani awoodin inuu ummad badan inta isu keeno hogaamiyo ururka xisbiga soo saaro. Sidaa awgedeed inuu tan diyaarsan gudoomnimadiisa doonay, xisbiga asaaskiisu jiro, foundationkiisu jiro, 10-ka sannadood jiray, ilaa laamihiisii dibadda soo shaqaynayay, ee qof ka tegay iyo qof jooga maanta leh, goboladiisa dhisan yihiin, degmooyinka dhisan yihiin. Processkii uu horeysana demka loo mariyeyba oo shirweynahan la qabtay. Mar haddii ururada la furo, haddii la furo ururada dhacda in la furo wadan iyo looma baahna shirweyne inay qabtaan sida ururadoo kale.
Marka haddii Xirsi uu xisbi furto, waxaad sheegtay dad soo raacaya inaanan jirin. Waayo hadda uu guddoomiyaha uu noqday xisbiga tan markaa dad badan inay
Tan inuu xisbigan dhisan dee ku dagaalamo maan sheegin.
Oo Ciro iyo sii caawiyaan iyo ragga badan xisbiga inta badan kusoo jira iyo xisbigooda 10 sannadood waddan ka dhex shaqaynaya oo xisbiga mucaarad oo 40% keenay ah. Laakiin iskii hadduu urur furo waa ka adagtay. Anigu kulleyba dee anigu kuma qancin.
Aragtida aad ka hadlayso dabcan waan fahmi karaa, amba aragtida baan ku weydiinayay. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaas waxaa barnaamij gaar ah oo aan waraysi kula yeelanayay Ibraahim Aadan Qoobey oo ahaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ee wadanka Maraykanka. Waxaanu intaanu mar kale barnaamijkan iyo barnaamijyo lamid ah aan ku kulmayno, anigoo Irshaad Cumar Manifesta iyo khiyaarta kala duwan ee barnaamijka kala qayb qaadatay waan ku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.